Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idiin haynaa hal baloodh, laba baloodh, cafwan, laba baloodh oo sii kala jeeda. Xaggan bay sii kala jeeda. Mid waa halkaas kaa diiranaysaa usii jeeda, midna xaggan uu soo jeedaa. Waa laba baloodh oo 80 by 60 ah mid walba. Albaabkiisa halkana laga saaray, ka kale halkaas albaabkiisu, halka kalena albaab weyn baa ku xidhanba, dhinacaas uu sii jeedaa. Labada baloodh mid walba waa 18 iyo 24 mitir oo xagga dhererka ah. Sidanay markaa way isku daba jiraan. Midna xaggaas uu sii jeedaa, waddo kale kusii jeedaa, midna waddadan uu ku jeedaa, waddadaas ku jeedaa. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, baloodhkan, labadan baloodh waxaa laga bilaabay midkiiba 33. Xaafaddu waa Sheedaha Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha wey yaa xaafadda Sheedaha. Baska halkan uu taagan yahay imika kayntan yar waxaana inaga qarinaya guryahan buu baska ag taagan yahay. Baska Sheedaha halkuu ku dhamaada weeye. Baska Sheeduhu halkuu ku dhamaada weeye. Waa laba baloodh aad u macquula. Eriyadan ilaa 35, 36 iyo 37 intaba waa la siiyaa, laakiin baloodhadan lacagta ayaa loo baahan yahay. Waxaa laga bilaabay 33 midkiiba, 66 baa laga bilaabay. In wax la iska dayan oo laga yaabaa. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Waa laba baloodh oo 80 by 60 oo dabada isku haya ama dhabarka isku haya, sii kala jeeda, midba wadu haystaa, insha Allahu tacaala. Isma barbar yaalaan, way isdaba yaalaan. Macmiil sharafta leh nagu xidhan, insha Allahu tacaala, ka faa'iidaysi wacan. Ilaahay idankii haddaan idinku celiyo, goobtu waa Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Sheedaha ama xaafadda Jigjiga Yar, qaybta Sheedaha weeye, insha Allahu tacaala. Waa xaafadda Sheedaha. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaasoo fooq ah ayaa ku yaala meeshu. Waa meel aad u dhisantay, meel aad u dhisantay weeye, insha Allahu tacaala. Marka gurigan ayaa ku xiga, gurigan ayaa ku xiga. Baskan idin tusaya, insha Allahu tacaala. Basku waa kan gurigan hor taagan yahay, halkaas qofkaasu marayo waa kaa baska halkaas taagan yahay. Gurigan ayaa inaga qarinaya, gurigaas ayaa inaga qarinaya. Waa dhulka saa u dhismay, maasha Allah. Fooqyadaas ku yaal, labadaa fooq iyo dee waxaasoo guriga ku yaalaan, insha Allahu tacaala.